Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si toosa ugu dhawaaqday inay xiratay hawadeeda. Haddaba yay tahay shirkadda lagu wareejiyey maamulka hawada Somaliland? Ciro oo amar culus dul dhigay, sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Somaliland, shirkii ugu dambeeyey ee dhacay, go-aanka la gaaray iyo macluumaad xasaasiya oo la xiriira tallaabooyinkan deg dega ee la qaaday iyo wararka soo ifbaxaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey musiibooyin ka socda koonfurta Soomaaliya ay sidoo kale daawan doontaan iyo macluumaad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu baahino. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada ama faallada commentigaaga igu noogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed ee go-aan qaadasho gaara, waxaana ay markaasi ku dhawaaqeen in si rasmiya Somaliland ay hawadeeda u maamuleyso. Nidaamka e-visa ayayna jebiyeen, waxaana ay sheegeen in aysan cidna ka aqbalaynin xilligan nidaamyada dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho ay wadato inaysan ka dhaqangelaynin deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin Somaliland in ay ka hortagaan qorsho walba oo halis ah oo markaasi la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno wakiila ka ahaa hay-adaha caalamiga ah ee markaasi lasoo warinayay in tallaabooyinkan la qaadayo ay saameyn karaan iyo dhinacyada kaleba, waxay sheegeen in markaasi ay ku dhawaaqeen Somaliland go-aanka ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee la xiriirta hawada, maamulka markaasi hawadana si guud ayay markaa ugu dhawaaqeen arrintani. Waxa uu sheegay in hawadeeda iyadu ay maamusho, gacantana ay ku hayaan. Sidoo kalena waxa uu daafuray oo uu xariga ka jaray si hay-adda duulista ama wasaaradda duulista hawada Somaliland mashruuc ay ugu talagashay arrintan, waxaana taasi ay keentay in tallaabooyinkan la dedejiyey ay sare u qaadeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Xarigana waxa uu ka jaray dhismaha iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kaga dhawaaqay go-aanka weyn ee la xiriirta arrintani. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport iyo sidoo kale tan wasaaraddaba iyo horumarka lagu sameeyey adeegyada duulimaadka iyo bulshada ee madaarka caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray xarunta maamulka hawada sare ee markaasi FIX la yiraahdo, waxaana lagu soo xoojiyey qalab cusub oo suurto gelinaya maamulka hawada sare iyo sidoo kale hagidda diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland. Waxaana marin hawadeedka Jamhuuriyadda Somaliland, sida qoraalka loo dhigay, lagu sheegay in lagu ilaalinayo qalabkaasi oo si weyn markaasi ula soconaya. Intii uu kormeerku ku guda jiray, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi bogaadiyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda duulista dadaalada ay ku bixiyeen arrintaasi iyo siday u xoojiyeen hor u socodka Somaliland iyo in maamulkii hawada si buuxda gacantay ugu dhigaan, tallaabooyin waaweyn oo muuqdana ay u qaadaan qorshaha kama dambaysta ay arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale uu tallaabada markii uu xariga ka jarayay uu qaaday ee qeyb ka ahayd in xukuumaddu ay mudnaan gaara siisay ilaalinta madax banaanida hawada dalka iyo sidoo kale in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxda oo hawada Somaliland gacanta loogu dhigay, ayuu yidhi. Kormeerka kadib, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu daha furay oo uu markaasi hirgeliyey mashruuca ugu weyn ee dhismaha Iyo diyaarintii ugu dambeysay ee hawada Somaliland sidii loola wareegi lahaa wasaaraddu ay u gashay. Waxaana uu daafuray bayaankana markaasi lagu caddeeyey in uu mashruucii ugu weynaa ee maamulka hawada iyo qalabka hagista hawada Somaliland uu xariga ka jaray Cabdiraxmaan Ciro. Shir ayuu la qaatay dhinacyada arrintan quseysa. Si gaar ah waxa uu shirka markaasi la qaatay guddi ka kooban wasiirada duulista hawada sare iyo horumarinta madaarada, arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale madaxtooyada, gaashaandhigga, difaaca qaranka iyo sidoo kale garyaqaanka madaxweynaha. Waxaana shirkaasi laga soo saaray bayaan ama warmurtiyeed adag oo lagu xaqiijinayo maamulka hawada sare ee Somaliland, waana qodobada saameeyey nidaamkii e-visa ee Soomaaliya ay dooneysay in Hargeysa dadka degaya ama tegaya markaasi ay ku maamulaan, walow ay arrintaasi si weyn u diideen Somaliland, ganafkana ay ku dhufteen iyaga oo ka biyo diiday tallaabooyinkaasi ee la qaadayo. Xukuumadda qodobka koowaad ay soo saartay xukuumadda ee Somaliland waxa ay bulshada caalamka u caddeyneysaa in maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada ee loo yaqaano airspace ay markaasi iyagu gacanta ku dhigeen, dhulka iyo baddana iyagu ay maamulayaan, ogolaanshaha isticmaalka hawadeedana ay markaasi iyaga leeyihiin, in cid kasta oo soo gelaysa hawada Somaliland ama isticmaaleysa iyaga ay u madax bannaan yihiin inay u fasaxaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa aanu haba yaraatee quseynin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan dalkeeda lagu soo geli karin. Markaasina aada ay u diideen oo waxa ay sheegeen in aan lagu soo geli karin e-visa Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay laga bilaabo November 10 oo beri ku beegan 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland waa in ay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, taasi oo lagu qaadanayo ama laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland, taa oo ka dhigan xilligan inay tahay qodobka ugu weyn ee saameynta xoogan ku yeelanaya dowladda Soomaaliya nidaamkeedii e-visaha iyo amarada diyaaradaha ay dul dhigayeen. Tallaabo kasta oo ay qaaday dowladda waxaa ka daba qaaday si lamida tallaabooyinkaasi oo kaga hortegay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka markaasi la wadaagaysaa adeegyada diyaaradaha iyo duulista Somaliland Qaramada Midoobey, ayna ugu baaqaysaa in ay markaasi ku baraarugaan dhibaatada ka socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka qaldan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ay ku qalqalgelinayso maamulka hawada sare ee Somaliland, taas oo khatar weyn ku ah duulimaadyada rayidka ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanaynin maamulka iyo maareynta hawada sare, waxaana uu sheegay, hoostana uu ka xariiqay, in maamulka hawada ee Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaanta madax banaanida Somaliland oo aysan cidna kala gorgortameynin xilligan, tallaabadaasi oo ah midda ugu weyn ee xilligan laisku hayo. Waxaana Somaliland ay ku dhawaaqeen inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ama ugu dhaqsiyaha badneed ee arrintan looga jawaabayo. Qorshaha kama dambeysta ah ee dhaqdhaqaaqan ayaa la xiriira in markaasi sare loo qaado oo la hormariyo mashruucyadan arrimahan la xiriira, iyada oo sidoo kale ay tallaabadani tahay tii ugu weyneed ama ugu cuslayd ee xilligan la qaado. Qorshaha kama dambeysta ah ee tallaabooyinkan loo qaadayo ayaana lagu tilmaamay in Somaliland ay marba marka ka dambeysa qaadayso, iyada oo ay soo tarayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo sidoo kale qorshayaashii ugu halista badnaa ee xilligan loo qaadayo sidii loogaga jawaabi lahaa arrintan taagan. Waxaana ay u muuqataa Somaliland xilligan inay si adag uga jawaabayaan xaaladan taagan, waxaana ay soo saareen fariin ku socota dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hawadeeda iyagu ay u madax bannaan yihiin. Si toosa ayay Somaliland ugu dhawaaqday inay hawadeeda xiratay oo aysan cidna kala gorgortameynin maamulka guud ee hawada Somaliland, oo aysan aqbalaynin in marnaba gorgortan la geliyo Lagula dagaalamo hawadeeda. Waxaana si guud ay u sheegeen in ay sidoo kale qaadayaan tallaabooyinka ugu dambeeya ama ugu waaweyn ee arrintan la xiriira, iyada oo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Haddana waxaa aada usii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo oo xogihii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday tallaabooyinkan ay yihiin kuwo aada isku soo tarayay, sidoo kalena ka dhigan dhaqdhaqaaqan inuu yahay midka ugu weyn ama ugu culus ee xaaladan siyaasadeed sare u qaadaya. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana mar kale galay lowlan kale oo culus. Lama oga jawaabta ka imaan doonto xukuumadda Muqdisho oo arrintan ay uga falcelinayaan kadib nidaamkii e-visaha ee muddo dheer soo jiitamayay, dagaalka xoogan dhinacyadan ay ku galeen, ugu dambeynna lasoo wariyey in markaasi dhinaca kale tallaabadani ay u muuqato dhaqdhaqaaqyadan kuwo aada usii xoojinaya ama dhinacyadu ay ku kala adkaan karaan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo dhinacyadu isku jawaabeen. Jawaab, su-aal iyo jawaab celin ayay markaasi taagan tahay. Somaliland waxa ay marka hore ka jawaabtay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dirtay fariintii ugu dambeysay nidaamka e-visaha. Waxaa mar kale soo jawaabtay Somaliland, waxaana markan Soomaaliya iyana laga sugayaa falcelinta ay sameyn doonto. Xukuumadda Muqdisho ayaana looga fadhiyaa jawaabta ay ka bixin doonto go-aanka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay qaateen iyo ku adkeysiga go-aankooda kama dambeysta ah ee ku aadan inaysan marnaba aqbalin qorshahan markaasi muddada dheer soo jiitamayay ee dowladda Soomaaliya ay waday, kaa oo ah nidaamka e-visaha, kaa oo ay hadda tilmaameenba Somaliland in iyagu uusan qusaynin, tallaabadaasina ay tahay mid kale oo dhibaato ku ah dadka deegaanka. Somalilandna ay markaasi u aragto caqabad la doonayo in lagu burburiyo nidaamka madax banaanida iyo hawadeedana markaasi lagu carqaladeeyo. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka la xiriira koonfurta Soomaaliyana, musiibo wax ka weyn ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalin ka hor ka dhacay dhacdo argagax lahayd, waxaase ka daran midda hadda ka socoto oo ah musiibo kasii daran tii hore, waxaana la gubay guryo dad shacaba ah.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Qalad ayaa lagu saxayaa qalad kale. Maleeshiyaadkii gubay ninkii dhimirka la'aa ee da-diisa 80 jirka lagu sheegay ee dhibaatada loo geystay isaga oo la xirxiray kadibna dabka la qabadsiiyey, ayaa dhibaatadii maleeshiyaadka u geystay iyana markan waxaa dadkoodii iyo deegaankoodii dab qabadsiiyey maleeshiyaad u aargudaya ninkii dhimirka la'aa ee la gubay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda waa musiibo, waxaana ay ka baxsan tahay bini aadamnimada marka la eego sida ay wax u socdaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid dhex gashay maleeshiyaadkan qabaa'ilka u dagaalamaya ee dirirtu ay hadda u dhexayso. Dagaal hub noocyadiisa kala duwan laisku adeegsada ayaana hadda ka socda deegaanka, waxaana si gaara lasoo warinayaa in la gubay guryo ay dad shacaba degnaayeen. Guryaha la gubay waxaa ku jiray caruur iyo haween. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in hooyo iyo afar caruuro ay dhashay gurigii ay ku sugnaayeen inay ku basbeeleen oo lagu gubay. Waana muuqaalo arxandaran, sidoo kalena argagax ah oo lasoo duubay laguna baahiyey baraha bulshada. Waxaa maleeshiyaadka weerarka qaada lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay adeegsanayeen, marka laga soo tago hubka oo dagaalka ay u adeegsanayeen, in ay wateen caagag ay ku jiraan basiin ama nafto, sidoo kalena ay wataan jantaha dabka lagu daaro si ay u bilbilaan guryaha, sidoo kalena ay dab u qabadsiiyaan. Falkan ayaa daba socda falkii ninkii dhimirka la'aa lagu gubay isaga oo gacmaha laga xiray, dhibaato xooggan ay u geysteen maleeshiyaad deegaanka ah. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Daa-uud ayaa waxa uu ahaa nin dhimirkala, Sidoo kalena waxa uu ahaa aabba da' ah oo weliba da-aadda 60-ka ilaa 80-ka inuu jiro lagu qiyaasay. Sidoo kale waxaa wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed dhankooda ay wajahayaan eedeemo culus oo waaweyn. Dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka weerarka qaada ayaana waxa ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed in maleeshiyaadka dagaalamaya dhinac ka mida ay la jiraan, taasi oo faraha kasii bixisay dagaalka hadda socda, sidoo kalena gaarsiisa heer khasaaruhu uu kordho, si lamidana guryo dad shacaba oo maato ah waxba aan galabsan qaarkood ay degnaayeenna dab la qabadsiiyo. Maleeshiyaadkan dagaalamaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u dhexeeyay dagaal culus, waxaana sidan oo kale hore ay isaga dileen dad fara badan, balse markii ugu horreysay ayay ficiladan dhacayaan oo ah in dad nolosha lagu gubo, taasi oo ah wax ka baxsan bini-aadanimada, sidoo kalena ah musiibo 2025 lagu arkayo dagaalada qabiilka oo laisku adeegsanayo, iyadoo hore loo arkay dad nolosha markaasi qaarkood si arxan daran loo dhaafiyey, qaarkood la gowracay, balse in la xirxiro oo la gubo qof bini aadan ah oo Ilaahay sharfay waxa ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka aan indhaha laga fiirsan karin ee hadda socda. Sanadka 2025-na aana qabiil ayaa laiskugu gubayaa, iyada oo dilkii laga tagay. Waa hadda waxa ay maraysaa in laisgubo, noloshana laisku gubo, taasi oo ka dhigan in musiibada dagaalada qabaa'ilka ay gaareen meeshii ugu darnayd, ugu foosha xumeyd, ugu argagaxa badneed marka la eego xilligan oo xaaladdu ay gaartay in basiin ama nafto lagu bilbilo guryihii dadka shacabka ahaa oo hooyooyin, caruur iyo dad waaweyn oo da-a qaarkood ay ku jireen, dabna la qabadsiiyo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku baxday sida wararka ay sheegayaan, waxaana dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay dadka deegaanku ka sugayaan xalka kama dambeysta ah ee dagaalkan qabaa'il ee salka ku haya ninkii maalin ka hor lagu gubay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.